Horta annagana la soo dhoweyn maayo, marti ma nihin. Dalkeennii iyo dadkeennii iyo caasimadeennii baan joogaa. Laakiin markaan meesha dhex marmarayay waxaan fiirinayay 2021-kii halka waan joogi jirnay. Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha lagu jirjiiri jiray meeshii aadeen baan garan waayay horta. Marka waxaan is iri malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyey. Horta fariintayda ani waxay ku socotaa saaxiibada halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan. Laakiin fariinteennu waxay ku socotaa dadka degaankan waayadan dambe sida gaarka u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqayno. Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqayno haddii Ilaahayno. Kooxda yar oo arrimahaas ka shaqaynaysa, horta waxaa ogaataan Xamar cid iniga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii Ilaahayno. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas'uuliyad baa ka saaran. Hadallada xanta ah anigu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo. Halka ka tegi mayno ilaa dalkan weji uu yeesho sidii hore ay la yeeli jiray saasay ahayd. Waana arkaynaa dhammaan dadka waxgaradka ee halka jooga, xildhibaanada halka jooga si gaaraan ugu hambalyeynaya. Ragga inaga maqanna war halkay ku dambaynaysaa ay horey u soo gaaraan leeyahay, bannaanka ha istaagnin. Waxa hadda ka socdaa Aadan Madoobe uu ku wado baarlamaanka shaqadii loo dirsaday ma aha. Shaqo aan loo dirsan baa halkaa lagu hayaa. Inta difaacdayna waa uga mahad celinayaa. Haddeertaana waxa weye waan isugu wada nimaadno, hareerahan ka wada qabanaynaa. Bulshada kale cabursan oo islahayd malaha waa la iska kala irdhoobana, waxaas intay iska dhaafaan siday ahaan jirtay. Cabdi Qaybdiid baa halka ka hadlay, runtii hadallo waxtar luu ka sheegay. Odanimada isagaan u daynaynaa, laakiin marakan waxa weeye odannimo keliya ma rabtay, xisaabtan bay rabtaa, ma garata, in la wada hadlo oo dalkan af loo saaro uu u baahan yahay. Madaxda hadda joogta Villa Soomaaliya iyo dadka ka agdhow waxay dhahayeen malaha madaxdu ma imaanayso, waa niliga tegi maya, halkaan in la joogaya haddii Ilaahay. Runtana waa la isugu imaanayaa, dalkaana waa la wada difaacayaa midnimadiisa iyo horumarkiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah shirkaas ka hor dhici maayo. Runtii hadalladan xataa inaan dhaha ma rabin, laakiin markaa indhaha dadka fiirfiiriyaan waxaan is iri dhowr qof baa ii muuqata, Amiin Jeesow iyo maxaa la yidhahda Gamaadiid iyo Cabdiqiib, dhowr baa ii muuqata. Waagii hore halka inta kale iyagaa ka orod badnaan jiray markii horeeto. Marka halkaas fariin baa iiga muuqatay, fariintaas inaan sheegana waa jeclahay. Insha Allah fariimo badanna way imaan doonaan.